Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Maxamed Aadan Tarabi waa aabbaxaasiyo laba carruura haysta oo degan waddanka Maraykanka. Waxa uu ka baxay Jaamacadda Hargeysa kuuliyadda sharciga. Waxa uu inka badan 15 sanno ka shaqaynayay ururada arrimaha bulshada, xogaalna u ahaa arrimaha dhallinyarada iyo siyaasadda. Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Waddani USA 19-kii Februari 2017, xilkaasi oo ilaa hadda hayo. Markii la magacaabay waxa uu la kulmay khilaaf soo cakirnaa muddo dheer oo xisbiga ragaadiyey, halkaasina dhigay howlihii xisbiga si uu ogaado waxyaabaha keenay khilaafkaasi iyo xilkiisaba. Waxauu isla markii la magacaabay uu magacaabay guddi qiimaysa xaaladda xisbiga. Sidoo kalena waxa uu wadaxaajood la sameeyey asxaab dibadda ka joogtay muddo dheer oo gaadhaysa 3 sanno xisbiga, isagoo aakhirkiina ku qanciyey in howlaha xisbiga halkoodii hore ka sii wadaan. Taasina waxay keentay in culays iyo cabasho si joogto ah guddoomiye Cirro uga iman jirtay USA ay meesha ka baxdo gebi ahaanba. Maxamed Aadan Tarabi waxa uu dhisay waaxda dhaqaalaha, haweenka, dhallinyarada, muraaqibiin, guddida fulinta, guddida anshaxa golaha dhexe iyo hoggaanka guud ee USA, isagoo wixii hore u jirayna sii qurxiyey, kuwo cusubna abuuray. Markii talada ay ururtay waxa uu howlgalay inuu ballaadhiyo oo uu dhiso qaybaha xisbiga ee waddanka USA. Xisbiga isagoo safarkii ugu horreeyey dhulka ku maray 24 saacadood oo guuro ah uu ku tegey magaalada Denver, Colorado, kana hirgeliyey guddi iyo nidaam xisbi.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Ugu horeyn waxaan fariin sidaa xarunta dhexe iyo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo idin soo salaamayey xafiiskiina. Insha Allah anaguna aan u diiwaangelin doono. Fariin baan idinka sidaa. Waxa kale oo aan fariin idinka sidaa madaxda North America ee xisbiga Wadani oo aad iyo aad taageeradiina iyo cudurkiina iyagu lagu soo dhaweynaya. Intaa marka ka gudbo, annaga ka xisbi ahaan hadda waxaa noo taagan laba xaaladood oo aada u adag. Midi waa airportka dekadda Berbera ee magaalada Berbera oo aanu annagu ka xisbi ahaan mar walba diidannahay. Waxaan la mowqifnahay xisbiga, waxaan la mowqifnahay dadka reer Somaliland ee diidan in madaarka Berbera Imaaraadka Carabtu yimaadaan. Waanu ka soo horjeednaa, waanu ka mudaqaanaynaa. Ingiriiska uu ka dhacay, halkana hawsheedii gacantaan ku haynaa insha Allah. Washington DC March 17 waxaan doonaynaa inaan waxaa tagno oo aanu fariinta xisbiga Wadani ee aanu ku diidanay aanu gudbino insha Allahu tacaala. Waxa kale oo iyada noo taagan oo aan aada uga xunnahay in guurtidii Somaliland uu maanta guddoomiyaha golaha guurtida u saaray 21 xubnood oo ka soo tala bixiya muddo kordhintu inta ay noqon doonto. Arrinkaa xisbi ahaan maanta xogeeya xisbigu ka hadlay, anigoo North America iyo Maraykanka mas-uulka ah, waxaan aniguna waa la qabaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu aragnaa sharci darro, waxaanu aragnaa in wixii saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland commission ku heshiiyey in guddoomiyaha guurtidu 21 qof si xil saaro. Waxaanu aragnaa in heshiiskii uu ka baxay baanu aragnaa. Arrinkaana waxaanu kala mowqifnay xisbiga Wadani, madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda, xogeyaha guud, guddoomiyaha, musharaxa go'aanka qaatee manula qaadana. Intaa marka ka yimaado, annagu Kulmiye waxaanu kaga duwanahay, Kulmiye wuxuu dhameeyey citizenship reer Somaliland. Inay reer Hargeysa ee Hargeysa ku nool marka uu doonayo inuu codsi shaqo qorto, wuxuu sheegtaa xaafad aan tiis ahayn.
Waayo hadduu xaafadiisa sheegto shaqada sii maayo. Waxaanu ka soo horjeednaa in muwaadiniinta reer Somaliland kala sarrayso hab qabali ah, hab isir ah, hab adeeraysi ah, hab suldaanaysi ah, hab reeraysi ah, in qofka reer Somaliland uu xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa uu ku waayay wuxuu xaq u lahaa. Waan ka soo horjeednaa. Waxaanu ka soo horjeednaa, waxaanu ka xisbi ahaan ka soo horjeednaa dadka reer Somaliland in citizenshipkooda lagu qayliyo oo loo kala saaro muxuu ahaye wax la yidhaahdo jeegaan iyo gaashaabuur iyo reer hebel baa geed heblaayo ku shiray. Waxa waan ka soo horjeednaa. Anigu Cabdiraxmaan Cirro isku reerna ma nihin, isku deegaanna ma nihin, laakiin laba nin oo isku fikra baan.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo.
Uu dhisay garabka dhallinyarada Wadani ee USA, isagoo u magacaabay aqoon-yahan daayar wax ka barta waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo uu dhisay waaxda dhaqaalaha, waxaana uu magacaabay Cabdifataax Harmuud oo ahaa xubin firfircoon.
Waxa uu dhisay hoggaan xisbiga ah oo ka kooban 11 xubnood, halka uu markii hore ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen keliya. Waxa uu laanta USA ku soo xidhay madax badan oo shirar toosa la yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga, isagoo xilli hore odorasay miisaaniyadda uu xisbigu ka rabo Maraykanka, taasoo keentay in hore loo socdo oo la wajaho ururinta dhaqaalaha xisbiga iyo diyaarinta muraaqibiinta. Waxa uu magacaabay waaxda samafalka oo uu u dhiibay Farax Ciise Xirsi, taasoo ku caan ah howlaha samafalka. Waxa uu sidoo kale magacaabay guddida anshaxa, isagoo u magacaabay Naadiye Xaaji Ibraahim. Lugtii saddexaad ayaa uu ku noqday magaalada ugu muhiimsan ee siyaasadda dhaqaalaha ee Minnesota, waana kan isagoo ujeedka safarkiisa ka hadlaya.
Maanta waxaanu joognaa magaalada gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo St Paul. Waxaanu nimi howlo xisbiga iyo shaqadiisa khuseeyey, dardargelinta howlaha xisbiga. Waa safarkaygii labaad ee muddo 15 cisho gudahooda aan ku yimaado magaaladan. Waa magaalo muhiima. Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaanu kor u qaadno isku xidhka xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga, inaanu dardargelino howlaha xisbiga iyo dhaqaale ururin. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee Maraykanka, inaan yidhaahdo waxaynugu soo foolle doorasho aynu u diyaar garoobayno oo baaxad leh oo inooga baahan dhaqaale iyo muraaqibiin, inooga baahan ilbaxnimo, inooga baahan inaynu xisbiga ka caawino howlaha horyaallo ay ugu horreeyaan inaynu dhaqaale ku caawino iyo inaynu ka caawino muraaqibiinta. Waxaana leeyahay isku duubnaada, taageero muujiya, ku dadaala inaad kaalinta xisbiga aad ugu jirtaan ay noqoto mid muuqata oo muhiima.
Mar kale ayaa uu jahaystay magaalada Chicago oo ah magaalo muhiim ku ah xisbiga, islamarkaana uu degan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Jamaal Daahir Shirdoon iyo ka labaad Injineer Amiir Daahir Caynaanshe oo ka mida xisbiga Waddani ayaa ka ah xubin firfircoon oo howlaha xisbiga iskudubarida, iyadoo ujeeddada halkaasi uu tegayna ay ahayd in la helo dhaqaalaha xisbiga iyo in la helo muraaqibiinta xisbiga.
4 bilood baa ka haray doorashadii. Xisbiguna 4taa bilood wuxuu doonayaa laba xaaladood inuu xisbigu ka gudbo, saddex xaaladood inuu ka gudbo. Xaaladda koowaad, xisbigu gudihiisa in la dhiso oo uu daadego oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo farsamo iyo system in la helo oo xisbigu uu gudbo oo uu daadego oo maamulka iyo xisbigu inoo dhismo. Kow. Laba, in dhaqaalaha Maraykanka lagu soo qoray oo $500,000 ah, magaaladiinana $50,000 baa laga rabaa Chicago. 50,000 ee dollar inaanay noqonin wax dee Jamaal dhakada laga saaray ama Jamaal hawsha ku dhacday, oo aynu team work ku shaqayno. Qaabka markaa lacagtaa lagu guri karayo dee idinkaa rag u ah oo waa nidaamsan kartaa. Gobollada kale ee lacagta lagu qorayna qaabkay u mareen iyo sida ugu fudud ee ay lacagta u qaybsadeen.
Waayo aragnimo ka qaadan kartaa ama idinkaa oo noqon doono tusaale iyo ilbax Maraykanku uu martiyo oo la yidhaahdo waddadii Chicago ay martay aynu marno. Oo taana uu xisbigu waa qayb ka mida waxyaabaha uu xisbigu inaga doonayo guud ahaanteed. Ta saddexaade xisbigu uu doonaya waxa weeyaan muraaqibiin 1800 ilaa 2000 oo goobood ayaa xisbiga ku furan. Goob kasta oo xisbiga doorasho ka dhacaysa ee oo muxuu ahayey sanduuq yaallo, xisbiga waxa uu joogaya qof muraaqib ah. Marka qofka muraaqibka xisbiga u joogayaa hadduu yahay qof waddankii jooga, waxa laga yaabaa inuu lacag ku shaqaynayo. Sidaa awgeed haddii inagu aynu 300 ama 400 oo qof Maraykan ka dirno, 400-taa ee qof ee aynu Maraykan ka dirnaa xisbiga waxay ka caawinayaan in xaggii campaign-ka na ay ka caawiyaan, xaggii kharashkii bixi lahaana ay ka caawiyaan oo iyagu ay safe gareeyaan. Xaggii safetygii iyo badbaadadiina waxaa u wanaagsan inta badan qofka haddii dhaqaalahan haysta, sharcigana haysta, ee aan la odhanayn orqado soo qaado ama orado qaadanaa ka soo qaada, aan la odhanayn sanduuqii waqti badan gelinaya. Marka arrimaha inaynu eegno oo aynu dhinacna dhaqaalihii ka eegno, dhinacna muraaqibiintii ka eegno, dhinacna systemkii xisbigu uu inoogu shaqaynayey ee wadajirka ahaa aynu ka eegno ayaynu horta marka hore aynu isugu nimi. Waana ta ay ku baraarugsan tihiin gobolkiinuna kolley dee sida iminka ii soo baxday, guddoomiyihii baa fadhiya, ku-xigeenkii baa fadhiya, xogayihii baa fadhiya, odayaashii xisbiga ugu muhiimsanaayo dee Faysal iyo Bashiir iyo ay ka mid yihiin Saleebaan iyo raggii muhiimka ahaa baa fadhiya. Dee gobolkuna hadduu raggaa haysto waanu ka warwar la'aanayna runtii, oo aniga iminka diila ay gashay oo isku duubni baan arkayaa, sharaf baan arkayaa, qurux baan arkayaa Chicago ku jirta. Xisbigana waxaan u sheegayaa Chicago waxaanu kala kulannay wanaag badan baa iiga muuqda, rajo badan baa i gashay oo ka soo baxday Chicago. Aynu ku baraarugsanaano wixii kale ee de guud ee xisbigu u baahan yahay, iyadana gaar baynu uga wada hadli doonaa. Xaaladda guud ee waddanka ku sugan yahay waynu ka warhaynaa oo ay ka mid tahay oo iminka matalanba ay ka mid tahay samata bixinta abaarahoo dowladdu ay ku dhawaaqday, oo iyada qudheedu de shaki weyn lahoo waxa weeyaan $10 milyan baa la 40 cishaha lagu ururiyo. 40-kaa cisho ee 10-ka milyan lagu ururinayo, dadku markay dhimanayeen ee baaba'ayeen, xaaladda xun ku jireen ee dhimanayeen, looma ururin. Maanta markii roobku da'ay Ilaahay nimcada u shubay, waxa la yidhi 10 milyan ha loo ururiyo. 10-kaa milyan waxay gelayaan gacantii dee Maxamuud Xaashi oo gurigii duulistii hawada 800,000 oo dollar siiyo, guri 100,000 inoo dhisay. Marka dadka reer Somaliland ee lacagta laga rabo waxaanu leenahay waa fiican tihiin intiini bixisay. Inta kalena waxaanu ka codsanaynaa in lacagtaas gacan nabadgelyaa la geliyo. Annagoo odhan mayno wadani ahaan lacagha bixinina, laakiin waxaanu leenahay war lacagta meesha lagu bixinayo gacan Aamina ha noqoto. Waryaalay noqonin xilliga doorashada la gelayay ee 10-kaa milyan inta annaga naga ururisaan, haddaad dadkii miyiga toban toban neef u iibisaan oo aad tirahdaan Kulmiyaa idiin iibiyey, dee waa campaign. Lacagtiina annagaa bixinay oo dadka shicibkaabaa bixiyey. Tii xaquuqalinkii maydaan bixin, 15-kii milyan ee DP maydaan bixin, tii airportka ka qaateen maydaan bixin, tii muxuu ahaaye miisaaniyaddii qaranka ummadda ku lahayd ee 220-ka milyan ahaa, 2 milyan iyo 3 milyan iyo 10 milyan layna kama hayo. Dee gar maaha maanta markuu roobku ummadda Ilaahay u shubay inaad lacagtii urursataan oo aad tidhahdaan wixii xoole laydiin siin lahaa iyo wixii aad ku noolaan lahaydeen baanu idiin samaynayna, 3 bilood baa doorashadii ka dhiman. Arrinkaa annagu waxaan u aragnaa inay tahay campaign doorashadu ay ku gelayso dowladdu, iyadoo dekadii cuntay oo airportkii cuntay, in haddana jeebkii ummadda la baadho oo la yidhaahdo keena. Dee adeer, annaguna dow maaha inaanu dadkaygii muxuu ahaye annaguna aanu shilimaad urursanay, idinkuna aad milyan urursataan. Sidee markaa doorasho xalaalo oo sharaf leh aynu u gelaynaa oo waddankii aanu kala calaf qaadayna? Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu kala dhaqaalo badanno oo aad lacagtii dowladda isticmaasho oo gaadhigii dowladda isticmaasho oo cashuurtii dowladda isticmaasho oo dekadii iibiso oo madaarkii iibiso oo Radio Hargeysa isticmaasho oo TV-gii qaranka isticmaasho oo hantidii ummaddu lahayd aad isticmaasho, haddana aad tidhahdo halayla tartamo. Dee inaad dee see lagugula tartamaya wey.
Safarka shanaad iyo shirkii haweenka ah ee Minnesota, waxauu guddoomiyey Maxamed Aadan Tarabi ku dhawaaqay in la qabto shirweynaha haweenka ee Waddani ee USA. Waxaa martigeliyey gobolka Minnesota, waxaana uu guddoomiye Tarabi sharaxay qiimaha ay haweenka ah Somaliland u leeyihiin bulshada, waana kan isagoo shirkaasi ka hadlaya.
Waan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Waddani. Waxaan u malaynayaa cimrigayga marka loo qeybiyo saddex meelood, laba meelood baan dad saa u hortaagnaa. Class four maalintan ahaa baan dadka hor istaagay, ilaa iyo maantana waan hortaaganay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Thank you very much. Ujeeddada ugu weynee caawa halkan aanu isugu nimi waa haweenka. Maalintii lay magacaabay, 5 saacadood markii aan magacawnaa, waxaan ku dhawaaqay in garabka haweenka la dhiso oo shir loo qabto. Haweenku waa waxa weeye, mar waa hooyo, mar waa walaasha, mar waa gabadhaad u dhaxday, mar waxa weeyaan waa hooyo, waa hu baa la yidhi. Qiimaha ay nolosha hooyadu ku leedahay qof bini aadan oo qeexi karaa ma jiro. Ilmuhu marka uu yar yahay, inanku markuu 3 jir yahay ama uu 2 jir yahay, inanta dhiggiisa ee leeg inantaa ka han weyn oo ka mas-uuliyadsan inanka. Waxa weeyaan inantu hooyanimay muujisaa sharo, macnihii waxaad mooddaa mas-uuliyadda xataa hooyadu inanta ay barayso: faraxalka u dhig walaalka, wuxuu cunay waxaa samee, waxaa u qaad, ha ka daba cunin, ha ka daba odhan. Sida macnihii waxa iyada maaha bahdil marka si loo eego, waxa weeyaan waa qayb ka mida mas-uuliyadda iyo muxuu ahay samirku ay haweenku ku leeyihiin nolosha bini aadanka. Waxa weeyaan hooyadu, innaga Soomaali markaynu nahay ama dadka reer Somaliland, waynu qaxnay, waynu balanbalnay, guryaheennii baa dumay, hantideennii baa baaba'day. Waxa aynu ka dhiman weynay waa hooyada.
Guddoomiyaha gobolka dhexe ee xisbiga Wadani ee USA, Axmed Maxamed Naaleeye, safarkii toddobaad waxa uu ku tegey Colombiya oo uu kula kulmay xubno xisbiga muhiim u ah oo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba toos ugu xidhan xarunta dhexe xisbiga. Safarkiisuna waxa uu ahaa dardargelin.
Kulmiya wuxuu ku guuldaraystay in sharcigii waddanka la ilaaliyo oo nidaamkii sharciga ahaa ee Somaliland looga baahnaa meeshii uu ka baxay. Waxaynu ka warhaynaa digrito madaxweyne oo taalla, sharcigii waddanka in lagu tumanayo, in shaqaalihii dowladda doorashooyinkii ku milmeen, in nidaamkii xisbiyada badan inaga hagaasay, in nidaamkii wada shaqaynta ahaa ee u baahnaa madaxweyne iyo wasiiro iyo dowlad borigii dowladdu inuu inaga weecday, oo waad arkaysaa dowlad kala socota oo aan nidaam lahayn, wasiir wasiir u jawaabaya, agaasime wasiir u jawaabaya, dad iswada haysta oo sistamkii dowladnimadu ka baxay. Kulmiya wuxuu hoos u dhigay hankii dadka reer Somaliland. Qof walbo reer Somalilandna 7 sanno ka hor waxa uu ahaa qof ka sheekeeya arrimo ictiraaf. Dhammaanteen markaynu Soomaalida la kaftamayno waxaynu ka hadli jirnay ictiraaf xilligii Daahir Riyaale ka ahayn. Hankeennu meel aada u sarraysa ayuu taagnaa. Kulmiya hankeennii aynu dowladnimada Somaliland ku qabnay, aynu magaca Somaliland ku qabnay iyo qadiyaddii aynu doonaynay inaynu dal Somaliland la yidhahdo ku dhisno, Kulmiye hoos ayuu u dhigay. Kulmiye waxa uu la macaashay dowladda Soomaaliya. Wadahadalka uu la furay wuxuu noqday mid midhodhali waayey, wuxuu noqday mid aan loo sinayn, wuxuu noqday mid aan macno badan samaynayn, wuxuu noqday mid madhalaysa, wuxuu noqday mid jiitama, wuxuu noqday mid isdhexgalka arrimaha bulshada Hargeysa iyo Muqdisho taageera, wuxuu noqday mid dhallinyaradeenii iyo dhallinyaradii Muqdisho isku xidhmaan, wuxuu noqday mid jiritaankii Somaliland hoos u dhaco. Kulmiya wuxuu ku guuldaraystay dadka reer Somaliland yuhuuntooda muwaadinimo iyo kalsoonidooda inuu isku soo dhoweeyo, taas oo wax weeyaan deeqihii caalamiga ahaa Somaliland Development Fund. Haddaad eegto qaabka Kulmiya uu qaybiyey iyo degmooyinka reer Somaliland ay degaan iyo shaxda uu Kulmiya u qaybiyey, qof kasta oo reer Somaliland wuxuu arki karayaa cadaaladda Kulmiye iyo garashada Kulmiye iyo waxa dadka reer Somaliland loogu dhiibo inaanu si fiican u qaybin karin. Kulmiye wuxuu ku guuldaraystay in dadka reer Somaliland hibadooda iyo ganacsigooda la nooleeyo oo la ilaaliyo oo cashuurta cashuur muxuu ahay munaasiba la saaro, oo qofka cashuurta laga qaadayo wax weeyaan loo celiyo, kab loo celiyo, oo wadda uu maro la siiyo, oo biyo uu cabo la siiyo, oo dhakhtar carruurtiisa la dhiga la siiyo, Oo wax macnihii uu ila qofkan waa cashuur taxpayer weyn, cashuur buu bixiyaa wixii xaqa u lahaa. Hooyada suuqa Hargeysa, Burco, Ceerigaabo tamaandhada ku iibisa waxa weeye ma haysato suuli ay gasho. Ardayga iskuulka dhigta, 1500 oo arday oo iskuul dhigta, waxa weeye waxa laga yaabaa in saddex suuli ku yaalaan, saddexda laba ka mida way xidhan yihiin oo waxa laga yaabaa maamulka iyo macallimiintu xidhaan, ka kalena waxa laga yaabaa sanitationkiisa iyo caafimaadkiisa inuuba liitaba. Waxa weeyaan Kulmiya wuxuu ku guuldaraystay waxbarashada aasaasiga ah ee uu yidhi bilaash baanu ka dhignay inay beenowday, taasuna ay waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dowladdu ay gacanta ku haysay ee meesha ka baxdo. Haddii maanta dadka reer Somaliland fursad ay u heleen inay doortaan madaxdii u bedeli lahayd Kulmiye, daw maaha, inama qabato, xaq maaha inaynu mar labaad Kulmiye siino. Waayo waxa meeshii ka baxay waxa weeyaan dowladnimadii aynu sugaynay baa meesha ka baxday. Dekadii Berbera inagu dul xidhantay, haamihii baa inagu dul xidhmay, dhulkii danta guud baa laynagu dul iibsaday. Daw maaha inaynu Kulmiye ku abaalinno wax aanu xaq inoogu lahayn. Dadka reer Somaliland ee aanu ehelka nahay, ee aanu isku deegaanka nahay, ee aanu asxaabta nahay, waxaannu ka codsanaynaa Kulmiye ha ku abaalinin cod aanu kaa mutaysan, maadaama aanu xaq inagu lahayn oo uu ku fashilmay nidaamkii dowladnimo iyo nidaamkii cadaaladeed ee Somaliland laga sugayey. Dadka Maraykanku doorashaa ka dhacday 9 bilood ka hor ama sannad ka hor. Doorashadaa laba xisbi baa tartamay. Labada xisbi ee tartamay, xisbigii 8da sanno Maraykan soo maamulayay ee dimuqraadiga ee Obama madaxweynaha ka ahaa ka soo baxay, Hillary u tartamaysay. Dadka Maraykanka waxay dhahdeen wuu nagu filan yahay, 8 sannadood way kugu filan tahay, kugu celin mayno. Waxaan aaminsanahay derajada Kulmiya inay maanta caynkaa noqoto. 7 sannaynu doorannay, waxaanu leenahay Kulmiyow kugu filan, kugu filan, kugu filan. Waa halka aynu maanta u baahannahay inaynu istaagno. 8 sannadood oo Daahir Riyaale madaxweyne ahaa, dadka reer Somaliland way ka codeeyeen. Kulmiyana maanta wuxuu istaahilaa inaanu ka codayno. Annagu Waddani ahaan waxaannu aaminsannahay in waddanku maanta u baahan yahay isbeddel. Waxaan ku soo afmeerayaa ujeeddada iyaduna ay tahay maanta shirkan jaraa'idii halkan aanu ku qabannay iyo dahafurkan ololaha xisbiga Waddani ee Maraykanka aan ugu magac darnay Minnesota caawa ka socda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland inay u codayaan xisbiga Waddani si wadajirka iyo wadalahaanshaha iyo yididiilada iyo niyad wanaagga dadka reer Somaliland u soo noqdo, loona tijaabiyo xisbiga Waddani. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Doorashadana insha Allah waxaan u rajeynayaa nabadqab. Dadkayga Maraykanka ee caawa halkan ka baxaya ee muraaqibiintana waan nabadgeliyeynayaa. Dadka kale ee bixi doonana insha Allah waa anbabaxayaan. Guul baan idiin rajeyn.
Safarkii sideedaad waxa uu ku ambabaxay muraaqibiinta xisbiga Waddani ee doorashooyinka, isagoo ku guubaabiyey howlaha xisbiga Waddani iyo arrimaha doorashada ah. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Waxaan kaloo halkan aanu ka ambabixinaynaa dufcad muraaqibiin ah, aqoon-yahan ah, ganacsato ah, kaadirkii xisbiga ah, dad muhiima ah oo xisbiga ka caawin doona muraaqibnimada, dhaqaalaha iyo arrimaha kaambiinkaba.
Saamaynta gudaha iyo la shaqaynta hoggaanka xisbiga ee dhinaca gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil oo aan kala shaqeeyey diiwaangelinta iyo dhismihii xisbiga kaambeynkiiba, waana qofkii ugu horreeyey ee qaadacay garabkii toosinta la magac baxay, isagoo sidoo kalena gacan wanaagsan ku lahaa kayagleelidda xisbiga ah ee gobollada bariga Somaliland, amaba ahaa qofkii qura ee dib uga dhisay ugana hirgeliyey xisbiga Waddani degmada Caynabo iyo bariga gobolka Saaxil. Kadib markii ay xisbiga ka baxeen mas-uuliyiinta deegaankaasi, Maxamed Aadan Tarabi ayaa ku keliyeystay dibna u yagleelay deegaanada howlaha xisbigu ay ka qaban lahaayeen. Mas-uuliyiinta Waddani ee USA Maxamed Aadan Tarabi waxay ku tilmaameen saddex arrimood: daacadnimo, karti iyo go'aan qaadasho. Deegaanada Caynaba, Gar Adag, Laasciidle waxaa dega beesha Muuse Abukar, waxaana ku jira guddida qurba joogta ee deegaanada ah ee xisbiga Waddani, waxaana uu ku leeyahay taageerayaal iyo bulsho badan oo wax kasta oo xisbigu leeyahay Kaalinta koowaad ka qaata, islamarkaasina si taxadir leh iskugu xidhan. Waa safarkiisii 10aad ee uu ku tago Washington DC iyo shirkii uu u qabtay guddoomiyaha Washington DC Fu'aad Xasan, shirkan oo ahaa mid gebi ahaanba najaxay.
Waxa aynu ka hadlaynaa waa Somaliland. Somaliland cimrigeedu de waa Somaliland, British Somaliland Protectorate waxaynu ka hadlaynaa marka hore. Haddii si kale loo dhigana, waa Somalilandtii 1991 Burco lagaga dhawaaqay ee dhowr iyo labaatanka sano jirta. Waa laba Somaliland. Midna waa taa hore ee 91 ka horreysay ee 60kii aynu calanka geynay, midna waa tan 91 ka dambeysay ee iyaduna howlaheeda wadata. Somalilandta aynu doonaynaa waa tii 60kii ka horreysay. Somalilandta aynu doonaynaa waa taa 60kii ka horreysay. Taasaa wanaagsan, midnimadu ku jirtaa, gobonimadu ku jirtaa, sawirka reer Somaliland uu ka wada muuqday. Waxaan doonayaa inaan laba qodob oo aan isleeyahay qofkii ka hadli lahaa baa tahay, haddii cidi ka hadlayso, inaan dul istaago oo dadkeenu aanay ka hadlin. Labadaa qodob waxa weeyaan, waxaan u baahannahay Somaliland iyo SNM in la iscunsiiyo. Somaliland tan 1991 bilaabantay ee SNMtu ay adhaxda uga soo jabtay iyo Somaliland tan 1981 ka horreysay ee dadka reer Somaliland wada lahaayeen ee 26kii Juun calanka ka qaadatay Ingiriiska, labadaas Somaliland baynu u baahannahay in la iscunsiiyo oo ay isfahmaan. Waxaynu u baahannahay qadiyaddii labada inan ee reer Somaliland ee dalka wada leh, uu midina aabihii SNM ahaa ee uu dagaalka ku dhintay, midina uu ahaa nin SNM ka soo horjeeda oo ciidankii Soomaaliyeed ku jiray. Labadaa inan maadaama ay dalka wada leeyihiin oo iskuul wada dhigtaan oo jaamacad ku wada jiraan, waxaan u baahannahay Somalilantii ku heshiin lahaayeen. Somalilandta uu ninina uu noqonayo mujaahid xalaal oo laabta garaacda, nina uu noqonayo faqash, Somalilandtaasu maaha ta aynu doonayn. 2007dii baa niman dhalinyaro ah oo mujaahidiintii SNM dhashay baa Hargeysay anigoo maqaaxi fadhiyay ii yimiyo, waxay ugu dhahan waxaan doonaynaa inaan ururino taariikhdii SNM. Markii aan dhegaystay ururkii iyo hawshii waan la bilaabay, organisationkii iyo hawshii, markaa programkii aanu wadnay, anigu majarihii waan ka duway oo waxaan ka dhigay urur dadka reer Somaliland wada leeyihiin. Forum baanu qabanay, General Assembly baanu qabanay, dadkii reer Somaliland baanu meel isugu keenay. Waayo ujeeddada ugu weyni ma aha in dadka reer Somaliland ay laba citizen kala yeeshaan. Muhiimadda ugu weynee iminka ina haysataa waxa weeyaan inanka darwiishka ah ee Sool ku nool iyo inanka SNMta ah ee Burcaya Hargeysa jooga iyo inanka reer Awdal ee boqortooyadii iyo xadaaradii Adalkii soo jeeda ee Somaliland wada leh. Waxaan u baahannahay manhaj ay wada leeyihiin iyo qadiyad taariikha oo ay wada leeyihiin oo ku wada qancaan.
Waxa uu soo ahaa guddoomiyihii Somaliland Research Center oo xaruntiisii Sooyaalka Shacabka Hargeysa ahayd. Waxaanuu soo noqday tifatirihii ugu horreeyey ee wargeyska ah Hargeysa Star muddo kooban. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka qayb gala shararkii dhallinyarada ah ee dallada Sonyo. Waxa uu soo noqday dhaqaalaha Dahabshiil Sweden ee magaalada Orobiya. Waxa uu qoray buuggii Hangool ee maansadii Aadan Tarabi. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii gobolka dhexe ee Maraykanka ee Waddani. Waxa uu soo noqday afhayeenkii guud ee xisbiga Waddani ee dalka USA. Haddana waxa uu noqday guddoomiyaha guud ee dalka Maraykanka. Magac ahaan iyo muuqa ahaan waxa uu guddoomiye Maxamed Aadan Tarabi dhisay waa u qurux Waddani, guud ahaanna waa astaan ku dayasho mudan. Waxa uu qoray muddadii uu xilka hayay in ka badan 80 maqaal oo Waddani si macnawiyan ah ugu hiiliyey siyaasad ahaan. Waxa uu soo bandhigay fadhiidnimada ah iyo fashilka ku dhacay xisbiga talada dalka haya xafiiskiisa Washington DC.
Ee Somaliland. Waxa uu sameeyey siyaasad uu ku leeyahay deegaankiisa, isagoo ah nin aabbihii aad loo yaqaano oo ka soo jeeda qoys magac ku leh Somaliland. Warbixintan waxaa diyaariyey Jamaal Daahir Shirdoon oo ah guddoomiye ku-xigeenka Wadani ee USA, Injineer Amiir Daahir Caynaanshe, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo Yuusuf Diiriye, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee USA, iyo Maxamed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Minnesota.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.